Dhakhtarka caanka ah ee Dr. Cali Macow Aweys, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, muddo dheerna ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka, ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay inay isticmaalaan daawo aan dhakhtar usoo qorin. Dr. Macow waxa uu sheegay in dhibaato caafimaad oo weyn ay ku yeelan karto qofka jirkiisa daawadaasi aan loo soo qorin haddii uu isticmaalo.
Marar badan baan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Daawo sideedaba waa sun. Haddii aadan u baahnayn, aan jirkaaga u baahnayn, way ku sumaynaysaa oo sun baad ka qaadaysaa, way ku dilaysaa, keliyahaagii bay baabi'inaysaa, beerkaagii bay baabi'inaysaa, wadnahaagii bay baabi'inaysaa, jirkaagii bay baabi'inaysaa. Daawadu wax fiican maaha. Daawadu waa sun, waa drugs. Haddii laakiin aad u baahan tahay oo jirkaaga u baahan yahay oo dhakhtarka go'aanka gaaro uu yidhaahdo qofkan Allah leeyahay daawadaasa u qalanta, markaas waa ku dawoobaysaa. Ilaa dhakhtarka waa ku baaray, wuu arkay waxaad qabto. Haddii uu arko daawadiisa waa la helaya, Ilaah baa dawo leh. Laakiin waxaan leeyahay daawooyinka meelaha laga gadanayo wax wanaagsan maaha. Daawadaas inay dhibaata ku keento maana faa'iida ma laha. Soomaalidana waxay jeceshahay isii 10 qalajiyo, 20 qalajiyo isii, yaa madax xanuun ay ahaayee daawo madax xanuun isii, waa la iska cunayaa. Daawada madax xanuunka beerka iyo keliya wax gaarsiinaysaa. Qalajiyaha waxay kaa dhigaysaa resistant wax la yidhaahdo, hadhowda dhakhtarku daaweyn karaa ma leh. Aniga hadda waxaan arkay gabar la ii keenay oo 30 sano ku jirto, daawaa ka soo badatay. Haddaad aragto waa naxaysaa. Subxaan Allah, war heerkaas in la gaaro looma baahna, heerkaas yaan la isgaarsinin. Marka daawooyinka iska ilaaliya. Waagii hore dawo saas looma oqon, laakiin hadda waxaan ay u egtahay qof walbaaba dawo iska daldalaya, sida daangadii oo kale uu cunaya. Wax wanaagsan maaha.
Dhakhtarka ayaa si gaar ah hooyada uurka leh ugu baaqay inaysan qaadan dawo aan dhakhtar usoo qorin.
Businessna ma galayo, daawo business ma gasho. Waa la samayn karaa business, waa ina nin aqoontiisa laakiin uu ka dambeeya meesha fadhiya oo uu ku siin karo. Marka taasaa loo baahan yahay. Haddii naag uur leh aad mataqaanaa cirbada qaarkood oo aad siiso ama waxaan qaldan malaria ama mantagaysa ama haddii la siiyo, ilmihii baa qaldamaya, ilmo jiran baa la dhalaya. Horta waa dhibaato abadiyan ku haynaysa. Ilmo jiran haddii la dhalo oo maskaxda ka jiran, adiga waxa waaye ilmihii aad isdhehaysay ubad, waxaa lagu ducaystaa Ilaahay ubad khayr qaba Allah iga dhigo aan lagu anfaco. Adiga ku anfici maaye, adiga ilaa aad ka dhimata saasuu ku daba soconaya. Dhowdii haddii adiga aad ka dhimatana wuxuu u baahnaanayaa qofkaas daryeela. Bal fiiri, hadda waa cadaab adduun iyo aakharaba, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka uurka leh iska ilaaliya cirbada, yaan lidin durin, ha ogolaanina, u taga dhakhtar, u taga, ilmaha ayaa lagaa qaribin, adiga laftiga ayaa lagu qaribin. Marka waxaan leeyahay dadaalka hala badiyo.
Dhanka kale, Dr. Cali Macow ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey bulshada ay aada uga cabanayeen malaariya iyadoo lagu jiro xilli roobaad.
Mahan waxaan ka yaabnayba malaria say u badan tahay dhulkan. Hadda markii aan imaanayay Decemberkii, January, ma jirin malaria saa u badan. Hadda malaria aad u fara badan baa taala oo mataqaanaa ummaddii oo dhan malaria iyo qandho iyo waxaasay ka cabanayaan. Waana run, biyahaas faraha badan ee bannaanka yaalla, mataqaanaa biyahaas ay ka dhalanayaan habeenkii, habeenkiina wuu daran yihiin. Haddii aan laga galin sanseyeerka waxa la yidhaahdo, haddaan laga galin dhibaatay leedahay, way ku cunaysaa. Hadday ku cuntana dee cudurkaas u baxaa way adag tahay. Cudurkaas wax cudur fudud maaha laftigiisa malaria. Hadda inkastoo dawa loo soo helay, laakiin dawada intay naga soo gaarayso 10 sano, 15 sano ay qaadanaysaa. Dawo cirib tirta ayaa la soo saaray, laakiin malaariyadii haddii waa la noolnahay oo way nala nooshahay.
Dr. Cali ayaan weydiiyey dadka soo booqanaya xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Annaga hadda weliba dee waa joognaa magaalada Muqdisho, dad badan fara badan oo dhibaatooyin fara badan qaba ayaa socda maalin walba. Waxaa socda dad laga hayso caloosha oo aad ay u fara badan yihiin, beerka, keliyaha, sambabka, dad laga hayo lafaha aad iyo aad u fara badan, weliba rheumatoid arthritis iyo arthritis ayaa aad u fara badan oo imaanaya. Xagga dumarka waxaan ujeednaa dad badan oo xaggaas xataa ka dhiban, dad ubad la'aan haysa. Ubad Ilaah baa bixiya mataqaanaa laftigooda, oo qaarna Ilaahay gacanteena dawa ugu dara aan ujeedno, qaarka kalena aan ku tacaalayno insha Allah waan arkaynaa. Marka adiga waxaad arkaysaa dad maskaxda laga hayaan ujeednaa oo aan haynaa. Marka wax aan meeshan ku arkin ma jiro, laakiin alxamdulilah dadka say u badan yihiin Ilaahay gacanteena dawa ugu daray. Kuwa dhimanna Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Gacanteeda inuu dawo Ilaahay ugu daro.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in adduunyada inteeda badan weli dhibaato uu ku hayo cudurka halista ah ee coronavirus.
Coronavirus COVID-19 waqti xaadir dhibaato badan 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 buu adduunka ku hayaa. Ilaahay annaga xoogaa waxaad u moodaa inuu naga yara badbaadiyey, oo badbaad Ilaah baa iska leh, dawana Ilaaha iskale. Horta Ilaahay inuu naga badbaadiyey waa nagu yaryahay, laakiin hanuu yaraado, annaga taxadarkayna ma fiicna. Adduunka waxaad arkaysaa markaad Maraykanka fiiriso, markaad fiiriso Canada, markaad fiiriso Sweden, markaad fiiriso Ingiriiska, aad ay ugu dhammaanayaan Soomaalida aad iyo aad. Meeshan waxaa laga yaabaa baaritaankii intii loo baahnaa inaan la isbaarin, oo ninkii qababa aan ogoleynba inuu qabo oo ka dhuumanayo oo diidayo. Hase ahaato inta dhimanaysa annaga lama socon, laakiin cudurkan waa cudur dilaa ah, cudur ilaa hadda dawadiisa aan lahaynin oo lagu tacaalo, maaragta, si zaa'id haddii loogu tacaalo oo laga soo badbaadin karo dad badan. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin waa dhibaato badan yahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.